Maxaa la Sool Bari dee inaad Sool Bari annagaba waxay noola heshiisay, adiga kuula heshiisay in adiga ul kaa dhigato, anagu nagu kaa garaacdo. Annagana Isaaq waa kugu garaacayna, annaga hadda kule waa kugu garaacaynaa, ma ahane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland ayaa runta u sheegtay Firdhiye iyo kooxdiisii maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxayna u sheegeen: walaalayaal, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay noo soo raacdeen oo noo keenteen Aranjan Laascaanood keenteen oo ugu talagasheen amniga Puntland inaad sheeko kale soo gelisaan oo shamsi ku qaadaan, annagana waxaan bilownay inaan Somaliland heshiisa la galno sida annagana idinkugu garaacno. Saa washamsi noogu qaadeen, annagana washamsi idinkugu qaadeenaa. Annagana danteena waxay ku jirtaa meeshii amniga Puntland iyo horumarkeeda ku jiro. Adigana Villa Soomaaliya u qaraab doonateen, halkaasaa qiblada siyaasadeed ka dhigatay Soomana hore u socdo, laakiin ha kuulaanina. Marka annaga heshiise badan galnay, Somaliland la galnay, systemkaan kor u kicinay, Firdhiye iyo Laascaanood maxaa qayladhaanta maa la joojiyo? Shalaba markaa Xasan Sheekh Maxamuud u abaalgudaysa aad sheegayseen, maantana Somaliland annagana waa idinku karbaasheennaa ku qaata.
Inaad siyaasaddu saaxiib joogta ama laha idinkaad tiraahdaan Xasan Sheikh, idinku waa raacdeen. Annaga haddaan raacno Somaliland, what's the problem? Ma Israa'iil ba mise waa Christian kanba? Adigaba annaga cadowgeena, adigaba annaga ul baa nalooga kaa soo dhigayo, Puntland baa lagugu garaacaye, annaga maba kugu garaacin bacid. Nabad baanu sida Gaalkacyaa uga sameynay oo Habargidir iyo Cumar Maxamuud maanta biiska wada degan yihiin baanu dabcan inaan biis ku wada sameyno. Dhulbahanta adigana qori baad soo qaadatay iyo xabad furid. Marka inaadeer adiga labada wax iskaga kaa ilaalinaya nin Xasan Sheekh kusoo shaqaysanayaa tahay de labadaba waxay u heshiiyeen dee Xasan Sheekh qofu wata cidna ma rabta inaadeer halkaa haddaa intaad fadhiisatid statekaaga waad ka saaratay Isaaq, adaa haysatid statekaaga dhisatid. War hartiyo shalayba saa u wada duulnay, kaalaya walaalayaalow, dhulkayga iga maqan ila soo celiya inta dhahdeed, peaceful person aa noqotid, aada cidna ku duulin, walaa annagaan kuu raacneen cid kale, walaa cid kalen agtaada soo marteen. Adigibaa annaga cadowga iyaga raacay, adigiiba annaga character assassination laga sameynaya oo intaa been daldalaya oo hatta hadalka ugu dambeeyay wiilku dhahay muxuu ahaa? Maxaan dhihi lahaa, Dani baa maxaan ku idhahdaa calashaan Somaliland wuxuu la heshiiyey maxaa la Sool Bari. Dee inaad Sool Bari annagaba waxay noola heshiisay, adiga kuula heshiisay in adiga ul kaa dhigato, anagu nagu kaa garaacdo. Annagana Isaaq waa kugu garaacayna, annaga hadda kule waa kugu garaacaynaa, ma ahane Musabixiba waxaan keenaynaa haddaan doonno, maxaan dhihi lahaa, xuduudda ugu horeysa aad ugu degan. Askar baa tahay Xasan Sheekh u shaqaysa, Puntland duminteedaad ka sheekaysaa. Puntland baad ku waalateen. Annaga Puntland haddaan nahay reer Puntland, inaadan ninka shalay Isaaqi dhulkaaga qabsaday ma nihin, kuwii kuu dagaalamayaan nahay, ma fahantay? Dhulaa leedahay ma haysano, shaqo kuguma lihin. Intaa 24/7 Puntland iyo Dani baad ka sheekaysaan. Maxaa idiin soo haray meeshaan lagu heshiiyey ee Ceerigaabo? Inaadan Caynabo doono, Caynaba Isaaq kaa degan yahee, orod heshiis la gal Caynabo. Waxaad tirahdaa waa dhul anigaan leeyahay, dhulkayga dadkayga oo kusoo noqonayaan, qaybtiina ka deganaan, anna qaybteedan ka deganaan, let's have a peace. Hadday Warsangeli dhulkooda dheheen annaga nabad baan rabnaa, Isaaqna dheheen nabad baan rabnaa, oo brogaraamkii askarta isku dhafka ahayd ee Gaalkacyo la sameynayo, waxaad u dhibsanaysaa ma aqaan. Xasan baa kuwaalaya, wuxuu ku leeyahay calankii ku gal Khaatumo. Dee calanka Khaatumo meelo ka shaqeeya male, kuna geli maysid. Harti baa loo wada gelayaa. Maxaan ku irahdaa, otherwise lama gelayo. 35 sano Isaaq haystay, 35 sano Isaaq haystay, 35-ta sano Isaaq haystay. Maanta Dani markuu Isaa iyo suldaamiinta markay Isaaqa la galeen deal oo ah, maxaan dhihi lahaa, negotiation for nabad, oo suldaamadooda imaaday kuwa Isaaqa, kuwaana imaadeen, maxaa ku jaban? 35-taa sanaba maada hadlaynine, maxay hadda nabadda Sool, maxaan dhihi lahaa, Sanaag maxay ku dhibtay? Ceerigaabo maxay ku dhibtay? Maxaad u dhibsatay? Ma sheegi kartaa waxaad u dhibsataan? Waxa waye Majeerteen baa meesha soo maray, meel walba Majeerteen aa ka oranaysid. Dee Majeerteen Ilaaha dowlad ka dhiga walaalo, oo dowladda buuxda oo Puntland nabadaysatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cidna askar u noqon mayso, shaksiyadooday leeyihiin, ayagaa wax maamula, lama maamulo. Xasan baan maamuli karin, cid kale maamuli karin. Axmed Madoobaha sheegaysidna maanta walba kusoo kala kaceen gogash. Axmed iyo Xasan goodbye is dheheen. Ana I didn't have no, maxaan dhihi lahaa, kuma kalsoonayn ninka la dhahayo Axmed Madoobe. Waa ninkii shalayba na khiyaamay. War haddana maanta amuu na khiyaamay saa u dhahayay. Finally.
Wuu arkay ninkan nin xanuunsan inuu yahay.
Wasaare markuu idinku khiyaamo walaal, inuu ra'iisul wasaare idinku khiyaamo.
Isug mudgal, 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 qofna lagama soo dhex gale. Walaale Najuumay, maadan fahmin topigaygii baan u malaynaya, waad ka baxday. Su'aalahay ahayd waxaygu maxay ku heshiiyeen, xuduudkoodu waa halkee? Shalay ma argagixisadnimadii bay Somaliland ka soo noqotay Puntland, systemka madaxweynaha Deni ku eedeeyey, mise madaxweynaha Deni baa argagixisanimadii ku biiray? Su'aalahaygu kuwaasay ahaayeen. Marka anigu Xasan Sheikh iyo qof kale hadal uu yidhi waxba igama quseeyaan.
Okay, dan okay, dani argagix Okay, dani argagixiso.
Waxaan rabaa aragtiyaha topicu kuwaasoo ahaa inaad arag welina kamaadan jawaabin.
Okay, dani Okay, dani argagixiso kuma biirin, kuna biiri maayo, waad ogtihiin. Maxaan ku irahdaa so reer Sool, reerka halkaa iska leh ayagaa nabadda raba inaadeer. Isimadooda iyo isimadaasa isku yimid, way heshiiyeen. Idinka maxaa nabadooda idiin dhibaysaa? Dadkaas inay guryahooda kusoo noqdaan degaan maxay idiin dhibaysaa? Warsangadina bis ku noolaadaan maxay idin, Isaaqna bis inay ku noolaadaan dhulkaas inaadan xuduudna lama kala lahaa. Dhulka Ilaaha dadka isku dhex abuuray waa wiil iyo abtigis. Puntland hadday tiraa meel baan saxiixana, kuwana meel baan saxiix, maba dhulku waaba isku dhex jiraaba, xaggee kala saxiixan kara?
Xuduud ma laha miyaa walaal?
Xuduud ma jirto dee.
Xuduud baa.
Waa isku xuduud, waa wili way isdhex degan yihiin. Maxaa dhacay Ceerigaabo, Isaaq iyo Warsangeli ma xuduud bay kala leeyahay? Adiga noo sheeg xuduudda meesha ku taallo. Xuduud baad caawa dhan ka sheekeynaysaana. What is this? There's no xuduud inaadeen.
Maamulka Majeerteeniya iyo maamulka Isaaq heshiis bay galeen, waxayna dhaheen waa laba.
Maamulka Majeerteeniya ma aha, maamulka reer Warsangeli ee meesha iskale baa walaala heshiiska la galay, isimadooda ku jiro raalli ka ahaa dadkooda.
Waa mahadsanta. Okay, waa mahadsan tahay. Eeg, fiiri, fiiri, fiiri.
Ani su'aal aad weydiinaysa ay tahay waa geli karaa, laakiin xaafado inaan dhex galo ma rabo. Haddii la si general ah.
Aniga ku socdaa in yar, waana idinka mud baan idinka gelaya, shaqan ku jiraa, wax yar ku socdaa.
Haye, waa yahay walaale.
Raalina iga ahaada.
Haye, moodigal waa yahay, waan kugu xijin doonaa.
Haddii su'aashaadu tahay generalna waan ku soconi, haddii ay tahay wax maaragtay dee dad dhalinyaro isu imaado, laakiin xaafado iyo cadiifadii waxay ku jiraan, nin odaya baan ima rabo hawshaas inaan dhex galo. Waana mahadsantihiin. Marka ku soco.
Adeerow, markaan kuugu soo celiyo, meeshan ciyaal ma joogo. Waxaan ka hadlaynay maamul iyo maamullo iyo system. Maamulka Puntland haddaan kuugu soo celiyo, dadka hoos joogow shaashada garaaca isaan ugu sheekaysano. Waxa weeyaan
Gabadha meega sidii bareeg ku jirta in adeer.
Puntland iyo Somaliland baa labadaas system baa shalay rag kala metelaya baa waxay ku heshiiyeen Nairobi, heshiisya ku kala saxeexday. Maxay ku heshiiyeen? Maxayse xuduudkoodu waa halkee? Taasi waa mid, waa system maamul baan ka hadlaynaa Soomaaliya. Waxaan kaloo ka hadlay, waxaa kaloo meesha ku jirta, hadday heshiiyeen, qodobkaa waad fahamtaan u malaynaya oo aan qeexitaanka haddii dadku isku si uma wada fahmaan. Maxay ku heshiiyeen? Xaggeese xuduud u ah labadooda? Maamulka Waqooyi Bari isagu ahaa xaggee? Muxuu ma ka hadlay mase ma hadduu ka hadlayse muxuu ka yiri oo labada maamul sida la ii sheegay u dhexeeya ama aan kaga warqabo? Taasi waa qodob isxambaarsan. Qodobka labaad waxa weeyaan maamulkii xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas hogaaminayey. Anigu qabiile kama hadlayno, isnod qabiil. Qabiilo badan baa Puntland iyo Waqooyi Bari intaba dega, sida aan anigu u aqoonsanahay. Marka islana leh systemkii ama xukuumaddii uu Cabdiweli Cali Gaas hogaaminayay, daraad maalintii xukunkii markuu joogay wuxuu sheegay oo caalamka u sheegay inay Somaliland argagixisada taageerto ama se argagixiso iyadu tahay. Aan afka haddaan ka dhowray. Waxaa ka dambeysay xukuumaddan Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna hadda ka hor sheegtay argagixiso inay tahay ama argagixisada Soomaaliya ku dhex jirta inay iyadu taageerto, qayb weyna ka tahay. Okay, marka meeshaas su'aasha ku jirta waxa weeyaan, ma Siciid Cabdilaahi Deni baa argagixisadii ku biiray iyo xukuumaddiisii, mise Somaliland baa argagixisanimadii ka baxday oo soo noqotay? Taasina waa su'aal, maadaamay hore eedahaasi ugu soo baxeen. Marka intaasaan ka hadlaynaa. Ina Xasan Darwiishow, ku soco qodobadaas.
Inadar waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Si horta aragtidaydaan ka hadli, cidna kuma matelo, naftayda un baan ka hadlaya. Marka taasna waa wuxuun waxa naftayda aan ku cabiro. Taa horta la ogaado. Haddaan ku hormaro maxay ku heshiiyeen, waxaan qabaa in before aan la aas-aasin Sool iyo Sanaag, laba meesha waxaa ka jiray Maamul baa ka jira. Sool iyo Sanaagna waxay dulmanayaal u ahaayeen, labadaas bay u ahaayeen, waana sababeynaya. Dadkaas labada gobol degaa dhib badan bay qabeen, sababtoo ah qofka bini'aadamku laba shay bay isku qabsadaan: qof inuu dhaho aan noolaado iyo war aan wada noolaan. Waxa meesha yaalla labada qodob bay ahayd. Waxaan markaa aaminsanahay Sool iyo Sanaag inay ahaayeen labo gobol dad dega oo ballaadhan degan oo nabadooda aslaaxistaan, noloshooda samaystaan. Waana faa'iido waxaan dhihi karaa haddiiba xataa magacii markii hore reer Puntland way u wada dhisteen, ayba macnaha waxa weeyaan ay u arkaanba inay mid kala soo ziyaadiyaan. Puntland waxaan ogsoonahay waa gobol aad u ballaaran, dad badan baa ku nool, dowladdii waa dowlad yar, dhaqaalaheedu waa kooban yahay financially. Bulshada marka intaa leeg baahideeda ma wada koobi karaan. Intaasoo ardaya jaamacado ka baxahaya, kuwaa caafimaad u baahanaya, kuwaa education u baahanaya, biyaa loo baahan yahay, waddooyin baa loo baahan yahay. Waa macnaha horumarkii Soomaalida waxay tidhaahdaa cantuuga jilaal canba canbuu fida. Waxa horta la isku haysto oo dhan waa baahida jirta ee dalka macnaha Soomaaliya cuqubada nagu dhacday tiihan macnaha ku jirno 30 iyo dhowr sano. Marka hadday kuwan u arkeen ayagu danahooda iyo masiirkooda inay ka dhex arkaan ama ay dareemahayeenba inay nolol ka bedelaan ummadda Soomaaliyeed qaabkay u nooshahay. Dowladdii dhexe Soomaaliya way burburtay, qabiilaa la noqday, qabiiladii haddana waxa weeyaan jifo jifooyin baa lasii kala aaday. Haddii marka in Hartina waa qoys aad u ballaaran xaqiiqda, marka dhul aad u ballaaranna way degan yihiin. Kuma filna marka hal state, anusaan aaminsanahay kuma filna. Waxay xaq u leeyihiin laba iyo saddex state ba inay samaystaan si ay macnaha waxa weeye financially dowladdu waxyaabaha laga faa'iido waxa weeyaan hoos in loo daadajiyo adeega oo bulshadii ay gaarto, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waddo tahay, haddii wixii macnaha inay qaabkaasa macnaha baa muhiima. Marka kuma filno. Haddii marka dowlad kale la sameeyo oo gobol kale la meeshaa laga dhiso, waxaan aaminsanahay inay labadoodaba faa'iido u tahay, ayagoo wax macnaha aan dhibaato aysan jirin. Laakiin wixii haddii la siyaaso waa dhibaato, ama haddii quriwaa meesha uu soo galo oo macnaha ay imaato maamul baan macnaha aan ahayn anaa ku xukumahayay, waa inaadan xukunkaa ku hoos jirtaa. Macnaha bini-aadamku noocaas ma waa tii macnaha gabaygu amaanta kibirka waa kafaa ka halowga. Macnaha waxaa jira aan sideedaba Soomaali baan nahay. Soomaalidu waa dad IQ-gooda aada u sarreeyo, waa dadka 15-ka sano jira laba erey markaa tiraadu ku leeyahay waa ku fahmayba waxaad ka hadlaysay. Dad la xukumi kara maaha. Marka intiisa ogol inay isxukunto horta muhiim bay. Waxaan marka aan hadalkay kusoo koobahayaa xuduud de la raadinayo ay labadaa hadda iskugu imaadeen, ayadoo aan isleeyahay waxay waxyaabahan hadda dhacahaya markay fiiriyeen inay waxba horta kuma dhex jiraan, waa iska nafis siyaasadeed baan dhihi karaa. Markii la fiiriyo wax ku dhex jira anigu ma arko hadda oo ama isku ay soo kordhinayaan hadda ma aaminsan inay jiraan. Laakiin waxaan dhihi karaa waxay ka qur in kuwii ehelka ah ay ka xishoodaan, inay macnaha waxa weye u turaan, inay gartaan walaalahooda garabkooda berri istaagaya berrito. Macnaha wax adduunku sidan ma ahaanay, waa la isku delaya, wax harahayaa jira dalkan iyo dadku way harahayaan, ayagaana wada dhasho dad isku taas. Marka waxaan leeyahay
Ka dhamaatay, ka dhamaatay ma
Systemka
ayaa dhibaatadan leh. Labadaas system aad ka shaqadisay aragti mar hore khaldaneed oo in badan.
Okay, marka waxaan siin
Xasan Sheekh Maxamuud maadaamay siyaasadda isku legdayaan Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni see ugu ray kartaa Axmed Islaam waad aragtee, Siciidna see u dhun qaban kartaa? Sidaas ayaa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya lagu kala kiciyey, Firdhiye la soo celiyey, looguna tagalay, sababtoo Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni ballan ayay lahaayeen in labadaas sano ay soo fadhiisaan ay kala guurtaan Dhulbahanta iyo maamulkii Puntland, maadaama Qaatumo la dhisay 2 sana dhul dhamaato kumeelgaarka in ay kala baxaan, ay fadhiistaan, ay kala gurtaan heshiiska ay galeen 95-tii si tartiiba, maadaama maamul noqdeen. Dhulbahanta gas u siiyey laan kaaro badan isticmaali waa Somaliland kaaro ku leeyahay kooxa u fadhiso, dowladda federaalka kooxa ugu jirto, Villa Garowe kooxa ugu jirto, Laascaanoodna maamula ugu jiro. Afar kaara isticmaali waay: kii dowladda, kii Somaliland, kii maamulkooda, kii Garowe. Afartaas kaar ayay rabaan inay wax ku dhuuqaan, isqaybshaan siyaasadda.
Puntlandna way sheekada way fahansan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Firdhiye kula heshiiyey xisbigan lagu soo biray xisbiga cadaaladda wadajirka, sababtoo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud marnaba raalli kama Puntland horumarkay kusii socoto, dagaal ayuu kala galay. Wuxuuna taagan yahay dadkan dekedaha iyo horumarka samaysana aniga dan iiguma jirto, dan aniga iiguma jirto. Awoodkooda hadday sii yeeshaanna ani kursigan ma sii fadhina, nicmadana ma sii dhuuqaayo. Waxaa rabaa kursi dictaatorida aniga ilmahayga boqortooyin aan u dhiso. Nimankan Puntlandna waa niman luqadda beesha caalamka yaqaan, si loola hadla siyaasadoona adag tahay. Axmed Islaan wacdaro ku dhigana waa ogyahay. Marka Firdhiye wadada loo soo maraa waxay tahay Garowe iska jir, Garowe lagaa soo socdaa, Garowe lagaaga soo dhacowaa. Waata Cali Xoosh Laascaanood ka sheegaya. Nimankaa marka Dhulbahantaha iyo Majarteenka jooga laga kari waa Dhulbahantii heshiise badan ee la galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kastoo Dhulbahanta maasha 100% maa, laakiin inta badan Firdhiye iyo dadka taageersan dhanba Xasan haddii qofkii wax ka sheego sidor baa ugu sheego, waa madaxweyne qaran, waa difaacayaan sida madaxweynaha ummadda Soomaaliya inuusan ahayn ayaga la u yahay. Waxayna aaminsan yihiin inuu abaal weyn u galay. Waa ninkii xaalad kasta ay taagan tahay oo maxaabiista ku jeejeesayay oo Laascaanood ku tilmaamaya amnigeeda heerku marayo, oo sayidka xitaa wax ka sheegay. Waxyaabaha qofka bini'aadankan lagu dooran lagu sameeyey ee raalli weli ku yihiin aysan ka hadlaynin. Weliba hablahooda xitaa la yidhi maxaabiista siya raggii dhibaatada ka geystay Gooja Cadde. Puntland waxay taagan tahay haddii aa Dhulbahanto walaalkay wataa waxaasoo dhan aad samaysay, anigana tariinka Warsangeli iyo kulli waa kaaga degnay, maamulkaaga ha ku kala kaco, qibladaada siyaasadda ha kuu noqoto villada, annagana Somaliland intaan la soo heshiino oo Ceergaaba nabad ka dhigno, adina washamsi kugu qaadina, dhaqaale dhinac kastana waa kaa xirinaa, shirkadaha rabta inaad haysatidna waaba xarumo baranji laga furo, shirkadii waaweyn Somaliland iyo Puntland ku kala yaaliin. Goormee adi adkaanaysa ugu yeer hadda gurguuri raata siyaasadaada? Mid kale, waqooyi bari Soomaaliya intee ka shaqaynaysaa? Labada kontarool dhaafi la'da intee geeni? Xasan Sheekh Maxamuudna 6 bilood u dhimane, hadduu xitaa shidaal ku shubi lahaa gaarigaaga ma inta usoo dhaqaaqaa? Marka Puntland iyo Somaliland waxay isku Puntland iyo maamulka waqooyi bari waxay isku haystaan, walaalayaalow Somaliland ha noola heshiinina. Ee waaye adi Xasan Sheekh ma noo soo raacday, mala heshiisay? Habeen iyo maalin ma taagan tahay dhibaatadeena oo raggii aanan jaano maamulkii Puntland iyo dhibaato u keenayo oo dagaal ka riday Laascaanood saldhiga magu dhigtay shalay? Anigana garabta ka istaagna ummadda Soomaali u jeeso Soomaaliya waa kuma soo gurman oo shafka maa lagu garaacan oo Harti iyo Soomaali ehelka la isku caawiyey. Maanta magaa kici 15 sano Laascaanood ma ka talinaysa Somaliland, haddana isla Puntland ma kaa qalqad. Haddii Dhulbahanta uu aaminsan yahay inuu awood iska qaadi karo, waa ta Ceergaabe tag, calankana waqooyi bari ka taag, awoodana u sheego. Dhulbahanta dagaalka meeqa jeer isku day inuu gala, ma geli kara, awooddaas ma laha, la'ana budgetkii dhaqaalihii loo baahan yahay meesha geesinimo keliya maaha. Meesha waxaa loo baahan yahay shidaal baa baxaayo, hub baa la ridaa, halka rasaas la ridaa lacag fiican ku fadhisaa. Sidaa darteed way ku adag tahay inuu keliya Dhulbahanta maanta maamul cusub dhistay oo weli curduna way ku adag tahay. Marka siyaasaddii mar Somaliland haddii Puntland la heshiisay, Firdhiye meeluu ka filina baasha looga soo geliyey. Wuxuuba taagan yahay ma isdhehi Puntland ayaa cadowgii waqooyi bari ee usoo raacayso ay Puntland walaalaheen waa ma filin inay Somaliland nagala safan doono. Shalay markaa maxaabiista Xamse u dhiibaysa maada kala tashan, markaad idhacad ku taageeraysay Xasan Sheekh Maxamuud mata waa kula cadeed, waa ku taageersaneed. Markaad dhehaysay Maxamuud Hiraab waa ku taageersaneed. Waxaasoo dhan maxay ku dhammaatay inay doontii waqooyi bari Soomaaliya meelay ka shaqe. Warsangeliya wuxuu taagan yahay war Firdhiyo baashaan meelaa geenaysa malaane, laba kontrol ma dhaafaysee, cala daacuna la taaganba laba kontrol ma dhaafayso. Ayadaa dhaqaale xumo soo wajahday, shirkadihii aaba fashilinayaan buu waxa meesha ka jira inay tahay musuq maasuq oo lacag dhaqaale la iska rabo. Marka Somaliland iyo Puntland maamulkoodii waxay soo saareen siyaasaddii inay isbebedelayso, labadan maamul danahooda iska dhex arkeen iyo guushooda, dowladnimadoodii ka shaqeynayo systemkoodii. Marka Firdhiye Villa Soomaaliya ku xirna ayadaa wareysano oo xabsiyadii waaweynaay ee cabsi ka jirtaba. Godkii Jilacow haddaa aragtay in shaatiga lagala baxay, wixii ku jirana caloosha la geliyey, taasaa kuu caddaynayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay meeshan dhahay magaalada Muqdisho amnigeeda meel fiican u gaaray. Waxay tahay wax laisla heshiiyey oo shalay raggii wax sameynaya la ciyaal weer ayagaa keeneen, wax dhab ayaa ku shaqaysa. Kuwa duurka ku jiro iyo kuwa dowladda fadhiya waa ilma adeero. Asxaab meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.